Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in Somaliland ay khasaarisay fursad dahabi ah intii ay jirtay dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hakad ku jiray wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey halkii uu ku dambeeyey wadahadaladii labada dhinac iyo waxa dhankooda u qabsoomay. Wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee ahmiyadda u leh guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan wuxuu waajib ka saaran yahay annaga iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda Somaliland, waxauna joogitaankeennu macno ku fadhiyaa markii wadahadalladaasi midhodhal noqdaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhanka kala sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xiriir toos ah lahaayeen. Markii madaxweyne Farmaajo la doortay kadib, waxaa jirtay doorasho ay ku mashquulsaneyd Somaliland. Annagoo aragtideennu waxay ahayd in saddexdii xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Waddani kii loo doorto aynu la shaqayno, lana sii anbaqaadno wadahadaladii hore u socday. Mid aanu gaar u taageersanayn ama aan niyadda ka rabnayna ma jirto. Markii dambena waxaa si toosa u wada xiriiray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xiriirkoodu waa wanaagsanaa ilaa laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii, ayuu yidhi Mahdi. Hase yeeshee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay khasaarisay fursad dahabi ah oo gacanteeda soo gashay. Waxa uu sheegay in dhowaan Somaliland lumisay fursad dahabi ah oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rabeen in iyagoo wada socda ay ka degaan magaalada Hargeysa, laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisu wada tashadeen ma aysan suurtoobin. Ilaa iyo hadda dhankeenna diyaar ayaanu u nahay inaan mar waliba tagno, ha noqoto Farmaajo oo keligiisa iyo isaga uu la socdo Abiy Axmed, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa markii xilka loo doortay ballan qaaday inuu dardargelin doono wadahadallada labada dhinac ah ee wejiyada kala duwan soo maray. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay la bilaabay sanadkii 2011-kii, markaasoo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ka jirtay uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Hargeysa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada ugu badnaa socdaalka ay ku tagayaan diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin heerkeedu sarreeyo oo ka kala socday dalal iyo hay-ado kala duwan. Madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo dalkaasi madaxweyne kasoo noqday intii u dhexaysay sanadkii 1999-kii ilaa 2007-dii ayaa booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Madaxweyne Obasanjo ayaa garoonka magaalada Hargeysa waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, duqa caasimada iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Waxauna booqasho ku tegay xarumaha golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, halkaasi uu kula kulmay saraakiil ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda oo ay ka mid yihiin waaxda garsoorka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hardimo sharafeed ku maamuusay madaxweynihii hore ee Nigeria oo madaxda maamulkaasi ay sheegeen in booqashadiisu ay tahay mid rasmi ah. Dhanka kale, waxaa 19-kii Maarso booqasho ku tagay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalex. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta socdaalkan kala duwan ku tagay Hargeysa ka mid ahaa xogeeyihii hore ee difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson oo 6dii Janaayo ee sanadkan booqasho ku tagay magaalada Hargeysa, isagoo wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadallada Gavin Williamson uu la yeeshay madaxda Somaliland ayaa xoogga lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac. Dhanka kale, waxaa 19-kii Maarso booqasho ku tagay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalix. Waxaa sidoo kale socdaallo kuwaa lamid ah Hargeysa ku tegay saraakiisha kala duwan oo ka socda Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo caalami ah, iyadoo halkaasi ay booqdeen danjirayaal kala duwan oo caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo dowladaha kale ee gobolka. 4-tii bishii Abriil waxaa Somaliland tagay danjirayaal matalaya dalalka Denmark, Midowda Yurub, Finland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka ah, baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ah.